Ee gobolkan Minnesota ayaa caawa lagu qabtay, gaar ahaan masaajidka Abubakar As-Sadiiq. Sida aad ka warqabtaan, jaaliyadda Soomaalida ee gobolkan Minnesota ayaa ku howlnaa sidii loo aruurin lahaa lacag deeq ah loogu geyn lahaa robabkii iyo dabeelihii xoogga badnaa ee wax ku yeelay Soomaalida ku nool gobolada Puntland iyo agagaarkeeda. Jaaliyadda Soomaalida iyo weliba ayimadeeda ee gobolkan Minnesota, aan yidhaahdee North America, ayaa aada ugu howlnaa sidii lacag loogu aruurin lahaa. Caawa qaar ka mid ah lacagihii fayskii ugu horeeyey ayaa soo harooday masaajidka Abubakar As-Sadiiq oo 21 masaajid ku kooban ee ayimo isku xiran ah ayaa caawa lagu guddoonsiiyey laba hay-adood oo magacooda la yidhaahdo hay-adda Haro iyo weliba hay-adda Read Horn of Africa.
Waxaan insha Allah ku wareejinaya jeega u horeeya hay-adda Read Horn of Africa oo uu ka socdo Akh Bila Sugule. Insha Allah naga guddoon golaha imaamiyada, waa jeega insha Allah hay-adda ugu talagalay. Baaraka Allahu fiikum, Sheekh Bila. Hay-adda Haro insha Allahu tacaala oo uu president gareynayo guddoomiyaha Cali Xaaji, waxaan ku wareejinayana $60,000 insha Allahu tacaala si ay u gaarsiisa dadka ku tabaaleysan duufaanada gobollada bari. Ilaahay nabad yeela.
Labada lacag tiradoodana waxa ay gaaraysaa 80,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waxa iyaguna ay ballanqaadeen inay hay-adahaasi sida loogu dhiibayna xafladani quruxda badneeda caawa intaasoo qof dad ah hortooda ayaguna ay ku gaarsiin karaan sida ugu dhaqsaha badan ee dadka wax ku yeeshay ee dhibaatadii iyo weliba ee dabeelihii iyo roobabkaasi.
Hay'adda Haro nahay haddeertaan jeega aan hayno ee ayna gacanta ku hayno waa $60,000. Insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ama aniga ama qofka treasurerka ah qof baa tegi doona meesha. Waxaan jecelnahay siday tahay inaan u gudbino hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan idinka codsanaynaa dhammaan cuqaashii iyo odayaasha iyo mutacalimiinta waxgaradka oo dhan, waxaan ka codsanaynaa inaad duco nagu soo kaalmaysaan in Ilaahay noo sahlo.
Waxaan isla ognahay iyo sida ugu fiican iyo sida maaragtay ay dadka nolosha dhibtu gaartay noloshooda u taabanayso baan rabnaa inaan lacagtan u gudbino, warkeedana idinku soo celino haddii Ilaahay idmo. Sidaan hadda aan u fadhin oo kaleeto si la mida aan maaragtay u isla wadaagno xogtaas baan haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu inoo soo geliyo haddii Ilaahay idmo. Qorshaheennu waa saas, waa ammaano. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay ammaanadaas noo fududeeyo. Adinkana waxaan idinka baryaynaa inaad soo ducaysaan in Ilaahay subxaana wa tacaala ammaanadaas sidii aan u qaadnay Ilaahay noogu fududeeyo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay cayimadii iyo weliba guddiyadii lacagta soo aruurinayay. Qaar ka midana hadalladooda waxaa ka mid ahaa sida tan.
Isugu nimid oo caawa xafladdan ama kulankan macnihiisu uu ahaa daadadkii ama duufaanadii ka dhacay gobolka Waqooyi Bari oo ka mid ahaa Soomaaliya, oo aan u gurmanay innagoo dhan oo wada jira, oo qeyb weyn uu ka qaatay gurmadkii caawana lasoo bandhigi doono majliska golaha imaamyada iyo hadda masaajidka Abubakar Sidiiq oo caawa aan fadhino oo mimbar ama xubin ka ah golaha imaamyada qeyb libaxda ay ka qaateen. Ayaan insha Allahu tacaala waxaan rabnaa wixii tacaatufkii iyo dareenkii iyo dhibkii dhacay, waxqabadkii wixii laga qabtay inaan caawa insha Allahu tacaala soo bandhigno. Waxaad ogtihiin ikhwaani, dadka aan ka dhalanay ee Soomaaliyeed ee muslimka ah ee dhibaatooyinku ku dhaceen, dhibaatooyin aad u adag baa gaadhay. Waxyaabaha gaadhay waxaa ka mid ah warbixinada hadda anugu aan akhriyey ama aan dhegaystay qeybo ka mid ah, dad lahaa 900 oo neef oo xoolo ah oo hal neef uga soo haray, 900 nin ay u dareereysay oo hal neef uga soo haray. Waa wax aad u adag waayo. Intaasoo sano qof tabcaya xoolo oo maalin ay dhaafeen, qadar Ilaahay ay ku dhacday, musiiba ay ku dhacday. Dadkii marka gaajada iyo qabowga iyo faqriga iyo musiibadaas ku dhaceen, inaan garab istaagno oo aan garab istaaggan garab istaagna aan muujinaan caawa isugu nimid.
Walaalayaal, waxaad ogtihiin runtii qadiyaddan dhacday iyo dhibkan dhacay runtii waa dhib ku wada dhacay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, waana mas-uuliyad runtii na saarneyd ka culamo ahaan inaan la qaybsanno dadka walaalaha ah oo runtii dhibkaas uu ku dhacay.
Runtii sunno fiican baanu ka bilownay masaajidkan oo ah wixii meel loogu talagalo in la wada arko lana ma aragtay laguna qanco. Waxaan ka bilownay dhimashadii maaragtay ninkaan wada jecleen waalidkeen ahaa Sheekh Cabdiqaadir. Runtii walaalkeen Hara oo hadda ila joogo midigtayda fadhiyo baan lacagta ku wareejinay, saanu ugu wareejinay buu u dhiibay. Marka taas sunnadaasi baanu hadda caawana u fadhinaa. Runtii Soomaaliya dhibo badan baa ka dhacayo kana dhici doono soona dhacay. Dhibta ugu weyn ee nagu dhacday waxayd qarankii neeyo aan weynay. Wuxuu sababay dhib kastoo dhaca marka shacabka inay xal u raadshaan meelihii dowladda u raadin lahayd, dadkii dadkan wax u qaban lahaa waxay wada noqdeen shacab maato ah oo caalamka daafihiisa kala joogo. Dadkaasaanu ka midnahay. Arrinkaa markay dhacday ka masjid ahaan iyo ka majlisul a'imma ahaan waanu u istaagnay. Habeenkay dhacaysaan waraaqaha qoraynay ee naloo soo sheegay arrinkaas dhacday. Taasi waa mas-uuliyad akhlaaqi ah oo naga saaran dadka yaga meel kastoo joogaan.
Arrintu markay dhacay duufaankan, gurmadaan galnay xoog badan insha Allahu tacaala. Nin kastana waa dhaqaaqay oo dee odayaashii iyo dadkii ummaddii waa wada xanuunsatay meel kasta ay joogeen. Yurubaa laga gurmaday, meelo badan Africa laga gurmaday, Uganda iyo meelo badan. Dad badan, dadka Soomaalida dhan waa wada gurmadeen. Xamaraa laga gurmaday, Banaadir waxaa laga gurmaday, waqooyi gobollada waxaa laga gurmaday, gobollada dhexe, meel walba, Etoobiya, meel kastaa laga gurmado Soomaali joogto. Runtii arrintaas waxay tusinaysaa arrin aad iyo aad u fiican oo in ummadda ay isu soo noqonayso walaalnimadoodii iyo midnimadoodii, ishaysigoodii inay insha Allah dib ugu noqonayso. Waa calaamad weyn oo runtii jalsadan iyo xafladdan ay ka tarjumayso iyo mucaawanadan insha Allahu tacaala.
Meeshaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha guddigii jermanku ahaa ee lacag ururinta habeenkii ugu horreeyay aan isugu nimaanay, noo jerman noo ahaa, shirkana noo guddoominayey, welina sidii jerman u ah walaal Kaahin. Insha Allah haddii la yidhaahdo Ilaahi subxaana wa tacaala dadaalkiisii iyo juhdigiisi faraha badnaa Alle subxana wa tacaala ka abaalmariyo. Sidoo kale cashadaan aad arkaysaan oo wanaagga badan oo sida fiican loo soo agaasimay, waxa weeye waa Afro Deli, makhaayadda isaga ah oo walaalo uu leeyahay baa lagu soo sameeyey. Isagaa yidhi anigaa dadka cashada habeenkaa u keenaya. Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro insha Allah, wuxuu bixiyeen wax ka khayr badan Allah ugu bedelo.
Waxaa kaloo ay inoo sheegeen guddiga qabanqaabada ama guddiga lacag aruurinta ee gobolkan Minnesota inay dhiman tahay lacago kale oo fara badan ay ku dhiman yihiin masaajido kale iyo weliba suuqag laga soo aruuriyey iyo weliba hay-ado kale ee ajnabiga waddankan Maraykanka. Lacagahaasina ay si toosa ay u gaari doonaan, mar dhowna xaflad noocan oo kale la qaban doono. Liibaan Xussein, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Minneapolis.